Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2024, maalinimo Arbaca ah. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaanka oo si nabada noogu dhammaaday, acmaasheenna oo la aqbalay iyo annaga oo ka mid noqonay dadka naarta laga xoreynay, insha Allah tacaala. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin hayo waxaa ka mid ah warqado sira oo muujinaya inuu soo dhowaaday dagaalkii saddexaad ee adduunka oo lala wadaagay Madaxweyne Putin. Yaa hela warqadahaasi? Wargeysyada qorayse maxay yihiin? Maxaase ku qornaa? Qodobka kale intaan idinla wadaagay waxaa ka mid ah sida ay qorayso jariidada lagu magacaabo The Haaretz ee kasoo baxda Israel, dagaalka Gaza wuxuu noqon doonaa mid aan dhammaad lahayn. Ugu dambeynna Xuutiyiinta waxay weerar ku qaadeen doon dagaal oo laga leeyahay Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkeena subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso kanaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale mahadsanid. Sida uu qoraya wargeyska lagu magacaabo The Sun ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska, koox burcad dhinaca internetka ayaa waxay u dhacday xafiiska madaxweynaha wadankaasi Ruushka, waxayna heleen warqado sir ahaa oo loo diray asaga. Warqadahani oo uu diray gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa waxaa ku qoran in Madaxweyne Putin uu isu diyaariyo dagaalka saddexaad ee adduunka. Sida uu wargeyska qorayo, warqadahani oo laga helay xafiisyada dowladda ay leeyihiin ayaa nuxurka ku qornaa wuxuu ahaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu soo dhowaaday, sidaa daraaddeedna ay tahay in la isu diyaariyo. Warqadaha waxaa ku qoran in madaxweynaha la rabo inuu qaado shan tallaabo oo muhiim ah. Shantaasi tallaabo maxay kala yihiin? Tallaabooyinka loo soo jeediyey oo uu soo jeediyey madaxa xafiiska Duma ama baarlamaanka ee wadankaasi ayaa waxay kala yihiin: kow, in la casriyeeyo shirkadaha sameeya hubka ee wadankaasi Ruushka. Sidoo kaleentana in aada loo kontaroolo dhammaan macluumaadka ka baxaya wadankaasi Ruushka iyo kuwa soo gelaya. Arinta saddexaad ayaa waxay tahay in mucaaradka meesha laga saaro oo dhammaantood la baabi'iyo. Arinta afraad ayaa waxay tahay sidoo kaleento in laga hortago in Ruushiya ay galbeedka saameyn ku yeeshaan ama galbeedeynta ku socoto dhammaanteedba laga takhaluso. Arinta ugu dambeysa ee shanaad ee halisteeda wadata, reer galbeedkan ay ka qaylinayaan, ay waxay tahay in fowdada iyo qalalaasaha ka jira wadankaasi Ruushka loo leexiyo oo fowdo laga abuuro dhammaan Yurub oo dhan, gaar ahaan Yurubta galbeed dhammaanteed in fowdadaasi laga wada abuuro oo meel walba oo Yuruba laga dhigo meel aan is xukumin, kala dambeyntana ay ka dhimatay. Warqadahani ayaa waxaa la isku diray 12-kii bishii 12aad sanadkii 2023 oo ahayd sanadkii aan soo dhaafnay bishiisii ugu dambeysay oo madaxweynaha lala wadaagay. Waxaana loo sheegay in xiliyada soo socda in laga rabo madaxweynaha inuu shantaasi shaqa uu qabto. Warqadda waxay leedahay marka uu dhammaado dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine, nidaamka Zelenski uu hogaaminayana meesha laga saaro. Taas micnaheeda kama dhigna in dagaalkii u dhexeeyay Ruushka iyo galbeedka uu halkaasi ku dhammaaday, laakiinse cagsigeeda waxay tahay in dagaalkaasi uu sii laba kaclayn doono. Dagaalka ayuu maanta waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Madaxweyne Putin, in Ruushiya ay diyaar u yihiin inay adeegsan karaan hubka nukliyeerka. Waxaa kaleenta oo uu sheegay in ay hubka nukliyeerka iyo ciidamaba geyni doonaan xuduudda ay la wadaagaan wadankaasi Finland oo dhowaan ku biirtay gaashaanbuurta NATO, taasoo ka dhigan in qalalaasaha iyo dhibaatada NATO iyo u dhexaysa Ruushka ay cirka isku sii shareeri karto, maadaama mid ka mid a wadamadooda oo xuduuda leh wadankaasi Ruushka hadda nuclear la geeyey. Warqadda waxaa kaleento ay sheegaysaa in meesha laga saaray heshiiskii lagu magacaabay Brest Litovsk, kaasoo la saxiixay sanadkii 1918-dii, una dhexeeyey xilligaasi Soviyetkii iyo wadamadii kaleente ee ka qaybgalayay dagaalkii koobaad ee adduunka, laguna dhameeyey dagaalkii koobaad ee adduunka. Heshiiskaasi waxyaabaha uu qoraya waxaa kamid ahaa in Ruushiya ay faraha ka qaadi doonto wadamada Ukraine, Poland, Belarusia iyo wadamo ku yaal wadamada laysku yiraahda Baltiqa oo ay kamid.
Yihiin wadamada Lithuania, Latvia, Estonia iyo sidoo kaleenta qaar ka mida wadamada ku yaala meesha loo yaqaano marinka Qowqaaska. Dhammaan heshiiskaas waa in meesha laga saaraa, wax walbana lagu soo celiyaa sida ay Rushiya ahayd ama Midooda Soviet uu ahaa intaan la abuurin ka hor sanadkii 1918-dii, markaasi oo ay qabsadeen kooxda Balshaviska ee dhargaduudleyda ahayd ee uu hogaaminaya Lenin iyo Trotsky. Warqadda waxay leedahay in la tuuro heshiiskaasi oo lagu magacaabay Brest Litovsk waa mid muhiima, sababtoo waddanka khatar ayuu ku yahay. Putin oo waraysi siinaya telefishinka iyo raadiyaha rasmiga ay leeyihiin wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Rushiya ay diyaar u tahay haddii uu Maraykanka sameeyey wax tijaabo oo hubka nukliyeerka, Rushiyana inay kaasi oo kaleynta sameyni doonto oo wixii hadda ka dambeeya aysan ka xishooni doonin. Waxaa kaleento uu sheegay in Rushiya ay u diyaarsan tahay in hub nukliyeer ay adeegsan karto, dagaalna ay geli karto, waxay ku khasaaraysana hadda aysan jirin oo dagaalkaasi ay u diyaarsan tahay. Waxaa kale oo uu sheegay heshiis walba oo ay la gelayaan galbeedka inuusan noqon doonin heshiis dhinaca sharafta oo keliya laga eego, laakiinse ay u baahan yihiin in heshiis walba uu noqdo heshiis qoran, haddii kalenta aysan Rushiya haba yaraatee aysan geli doonin. Sababtaa wuxuu yidhi ma jirto cid aan aaminayna xilligan, oo xilligaan dadka aaminaynay waa soo dhaafnay. Dhinacaas iyo magaalada Gaza markaan fiirino, jariidada lagu magacaabo The Haaretz waxay leedahay dagaalka ka socda magaalada Gaza waxaa laga yaabaa inuusan soo gebagaboobin oo muddo dheer u socdo. Wargeyska oo waraystay qaar ka mid ah ragga siyaasiyiinta iyo muxaliliinta ayaa waxa uu leeyahay dagaalka oo socda hadda wax ka badan 6 bilood qoorta la galay, maalintii 158aadna galay, ayaa waxaa laga yaabaa uu leeyahay inuu noqdo sida dagaalka wadanka Ukraine oo kaleento oo galay asaga 2 sannadood iyo ka badan, oo hadda sanadkii saddexaad laiskula jiro, qolo walbana ay aaminsan tahay in ay ayada guul gaari karto, inta ka horeysana ay rabta heshiis walba inuu noqdo heshiis ayada maslaxadeeda u danaaninaya. Labada gobol oo marka aa fiirisa dhinacaas Ukraine iyo dhinaca Gaza, qolo walba waxay aaminsan tahay inay guusha u dhowdahay, qolo walbana waxay aaminsan tahay in guusha ay ka xigta oo keliya inay maalmo yar sabarto. Tusaale ahaan, dhinaca Ruushiya markaan fiirino iyo Ukraine, dagaalka ka dhexeeya, Raashiyaanka waxay aaminsan yihiin reer Ukraine aysan wax badan isdifaaci karin, ugu dambeynna ay ka guuleysan doonaan, halka Ukraine ay aaminsan tahay in Rushiya ay ka guuleysan doonto. Sidaasi si lamida, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu aaminsan yahay in Xamaas aysan isdifaaci karin oo laga guuleysan doono, halka Xamaas ay aaminsan tahay in Israa'iiliyiinta dhibka ku haysta magaalada Gaza markii la fiiriyo aysan dagaalka sii wadi karin. Laakiinse labadoodaba waxay ka siman yihiin in Israa'iil iyo Ukraineba ay taageero ka helayaan dhinacaas iyo galbeedka, halka Rushiya iyo Xamaas aysan wax taageeraha ka helin dhinaca galbeedka oo naftooda ay ku kalsoon yihiin. Qolo walba waxay aaminsan tahay inay ayada xaqa ku taagan tahay. Xamaas waxay aaminsan tahay in lasoo weeraray, inay isdifaacdan ay xaq u leedahay, halka Israa'iil ay leedahay annaga ayaa nala soo weeraray, oo maba ujeeda inay haysatay wadan dhan oo Falastiin la yidhaahdo, oo waxay fiirinaysaa oo keliya weerarkii loo geystay 7dii Oktoobar, dadka badanna looga laayay, halka Ukraine ay leedahay annaga ayaana la soo weeraray oo gantaalla ayaana lagu garaacay, mana ka fikiraysa inay horey uga tirsanaan jirtay dhulweynaha wadankaasi Ruushka iyo wadankii Midooda Sovieti la dhihi jiray, umana muuqatay inay ku gardarootay kadib markii ay sheegtay inay ku biiraysa gaashaanbuurta NATO. Dagaalkan halkaas uu ka bilowday. Waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin ayaa jirto. Qolo walbana waxay aaminsan tahay in Maraykanka oo taageeraya Ukraine iyo Israa'iilba uusan wax badan u qabanin, oo intaasi inka badan inuu qabto laga rajeynayay. Dagaalka waxa ay leedahay jariidada ilaa hadda dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasayaa dhinacaasi Gaza markaan fiirina 13,000 oo Xamaasa. Wax caddaynaya ma jiro lambarkaasi ee Israa'iiliyiinta soo saareen. Saasooy tahay, Xamaas oo ciidankeeda lagu tilmaamay inay ka badan yihiin ilaa 30,000 weli waa dagaalamaysaa. Gantaalada weli waxa ay ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Waxay aaminsanaayeen in 60% ama 70 meelihii ay kasoo duuri jirtay Xamaas gantaalada la burburiyey, laakiin taasi waxaa beenayey in maalmihii ugu dambeeyey gantaaladii ay soo laba kacleeyeen, Xamaasna ay weli awood u leedahay in ay gudaha ku tuuri karto waxa ay rabto, taasoo ka dhigan in dagaalku uu muddo badan sii qaadan doono. Ciidanka Israa'iiliyiinta marka aa fiirisid dhibaato badan ayay ku jiraan, ayay leedahay wargeyska. Tusaale ahaan, marka ugu horeysay waxay ku jireen 18-ka sano ee lasoo dhaafay dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa, gaar ahaan markaa fiirisa dhinacaas iyo Lubnaan kadib markii ay kasoo baxeen 1982-dii. Laakiinse.
7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, ciidamada Israa'iil xataa waxay awoodi waayeen inay ogaadaan in ayaga lasoo weerari karo, taasoo ka dhigan in mukhaabaraadka Xamaas ay wax badan iska bedeleen oo hadda cirkaas uu marayo. Sida uu tilmaamayo warqad uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Yuhuud Baraag, waxa uu leeyahay 134 qof ayaa nalaga haystaa. 31 ka mida dadkaasi waa ay dhinteen oo meydadkooda ayaa waxa uu la yaalaa Xamaas. 31-kaasi 10 ka mida waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ajaanib, qaarkood ay Maraykan yihiin. Waxa uu leeyahay xukuumadda uu hogaaminaya Netanyahu ilaa hadda iskuma howleysa inay dadkaasi ay gacanta kusoo dhigto, oo waxay isku dayeysaa inuu dagaalka sii daba dheeraado, ayadana ay sii noolaato. Waana midda keenaysa in uu taageero ka haysta garabka midig oo ah garabka uu gacanta ugu jira hadda Netanyahu, oo waxay ku goodinayaan haddii uu isku dayo inuu heshiis la galo Xamaas in ay ayagana kala furfuri doonaan xukuumadda ay ku midaysan yihiin, meeshana lagu kala tegi doono, taasoo keeni doonta in doorasho lasoo dedejiyo. Waana arrin uusan rabin in Netanyahu xilligan ay dhacdo, sababta waxa uu leeyahay haddii arrintaasi dhacdo waxay keenaysaa in asaga laga takhaluso. Madaxa amniga gudaha iyo mukhaabaraadka ciidanka ayaa weli waxa ay daba socdaan Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo, waxayna ka raaraadinayaan godadka magaalada Gaza. 6 bilood ka bacdi awood way u laayihiin in ay meeshaasi helaan uu ku sugan yahay. 6 bilood ka bacdi awood waa u laayihiin in dadka degan magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed ay kala dhantaalaan oo taageeradii ay u hayeen Xamaas ay meesha ka baxdo. Ra-iisul wasaarihii hore waxa uu leeyahay fikirka Xamaas waa ideolojiyad ee ma aha wax la kala furfuri karo. Washington ayaa iyadana waxay leedahay sabarkii aan u haynay dagaalka waa uu sii dhammaanaya, sababtoa waxay leedahay waxaa dhintay ilaa 30,000 oo qof ka badan oo magaalada Gaza ku dhintay. 40% dadkaasi waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin, taasoo ka dhigan in ciidamada Xamaas ilaa hadda aysan jirin wax dhibaataa oo gaaray, sababto ah waxaa la laayay oo keliya dad shacaba 70%. Madaxweyne Biden maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegayay in loo baahan yahay in culays la saaro Netanyahu oo dagaalka uu baaqdo, wuxuuna isku dayey in uu dagaalka baajiyo ka hor inta aan la gelin bisha Ramadaan, laakiinse dhinaca Netanyahu ayay wax walba ka socon waayeen. Netanyahu iyo kooxdiisa garabka midig ayaga waxay ka fikirayaan inuu Biden meesha ka baxo oo uu imaado madaxweyne Trump markii la gaaro bisha Nofembar ee sanadkani, markaasi oo doorashada wadankaasi ay dhici doonto. Waxayna aaminsan yihiin haddii Trump la doorto inay xilli kale inta lasii noolaan karaan, taasoo ka dhigan inay ayaga u ololeynayaan in Trump la doorto. Sida muuqata, dagaalka magaalada Gaza weli fara kama qodna, cid gaartay ujeedadii ay lahaydna ma jirto, marka laga reebo Xamaas oo ayada arinta magaalada Gaza iyo arinta Falastiiniyiinta kusoo jeedisay caalamkao dhan. Haddana adduunyada waxay ka hadlaysaa in la helo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta in ka badan sidii looga hadli jiray ka hor 7-dii bishii Oktoobar, markaasoo la iskaba iloobay qadiyada reer Falastiin. Inkasta oo dhiig badan uu daatay, haddana waxay u muuqataa in Xamaas ay guulo badan gaari karto oo ugu dambayn ayada jilbaha la qabsan doono, oo haddii dagaalka uu sii socdo bil ama bil kalento ay keeni doonto shuruudaha ee Xamaas soo jeedinayso in ugu dambayn lagu khasbanaado in la qaato. Dhinacaas iyo Xuutiyiinta marka aan fiirino, weerar ayay ku qaadeen doon kalento oo Maraykanka laga leeyahay oo markab dagaal ahaa. Waa markab wax burburiya. Markabkaasi dhowr gantaal ayaa gaarihiisa ku dhacay, dhowr diyaaradood oo nooca droniska ee lagu weerarayna wuu iska qabtay oo wuu burburiyey. Taasi waxay keentay inuu Maraykanka af labadiisa furto oo u yidhaahdo arrinta Xuutiyiinta waa khatar weyn oo sida loo malaynayo waa ay ka khatar badan tahay. Waxa uuna caalamka ka codsaday in Xuutiyiinta gacmaha la qabto, gaar ahaan in Iiraan culays lagu saaray inay Xuutiyiinta dagaalka ka joojiso. Waana arrin mar walba oo Maraykanka la xanuujiyo uu kusoo celceliyo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya qodobadeenni aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale Ramadaan wanaagsan, mahadsan idin.